Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 34aad ee aan soo gaarnay oo ka mid ahaa axaadiista kitaabka Arbaciin Nawawiya. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Xadiidkan waxaa laga warinayaa saxaabiga Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: samictu, waxaa maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay ayaan maqlay, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, yaquulu, asigoo odhanayo: man ra'aa, qofkii arko oo minkum xaaluu idinka mid ahaado, munkaran munkar, falyugayirhu, ha dooriyo munkarkaas, biyadihi, gacantiisa ha ku dooriyo. Qofkii idinka mid ah oo munkar arko, munkarkaas gacantiisa ha ku dooriyo, gacantiisana ha ku reebo wey. Fa in lam yastatic, hadduusan awoodin marka inuu gacantiisa ku reebo, hadduusan awoodin, fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku dooriyo oo ha ku reebo. Fa in lam yastatic, hadduusan awoodin, fa biqalbihi, qalbigiisa ha ku dooriyo munkarkaas oo qalbigiisa ha ka naco ayaa laga wadaa. Wadaalika, kaasna, adcafu liimaani, iimaanka kan ugu taag daran weeye. Rawaahu, waxaa soo wariyay xadiidka Muslimun, Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiidka Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofkii idinka mid ah oo arko munkar, waxyaalaha shareecada ay diiday oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu reebay oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu reebay oo munkar ah, qofkii arko oo idinka mid ah, qofkaasi markaas ha zuuliyo oo ha dooriyo munkarkaas, ha reebo, gacantiisana ha ku reebo wey. Qofka munkarka sameynayo, qofka munkarka faafinayo, qofka munkarka ka shaqeynayo, qofkaasi ha reebo oo gacantiisa ha ku reebo wey. Hadduusan awoodinna, qofkan maba awoodo inuu gacantiisa wax ku reebo, markaas wuxuu yidhi Nabiga sala allahu calayhi wasalam: fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku reebo. Markaas qofka munkarka sameynayo la hadal, waxaad ku tiraahdaa: waxaan waa shay xaaraan ah oo diinta ma ogolo, waa munkar. Marka carabkiisa ha ku reebo oo wanaagga ha faro, qofka ha u sheega inay xumaan tahay. Hadduusan awoodin haddana inuu carabkiisa ku reebo xumaanta uu arkaayo iyo munkarka uu arkaayo, qofkan inuu hadlo maba awoodaba ama maba ku reebi karo, wuu cabsanaya, waxaa laga yaabaa in la dilo ama wax ka weyn in la gaarsiiyo, nafsadiisa ayuu u baqay. Markaas wuxuu leeyahay Nabiga sala allahu calayhi wasalam: fa biqalbihi, qalbigiisa ha ku dooriyo, qalbigiisa ha ka naco waxaan inay munkar tahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan ogoleen, rasuulkiisana uusan ogoleen, shareecadan ay khilaafsan tahay. Qalbigiisa markaas ha ka naco oo qalbigiisa ha ku qiri weeye. Kaasna waa iimaanka midka ugu taag daran wey. Ugu yaraan marka waa inuu qalbiga ka naco waxaan xumaantan la sameynayo, fisqigan la sameynayo, inuu ka xumaado weeye. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray.